Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wareejiyey Jaamacadda Hiiraan kuna wareejiyey Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo qodobkan uu ku faahfaahinay wariyaheena Cabdi Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlayay dhagaxdhigga saddex mashaariic oo laga dhagax dhigay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu meel fagaaraha ka shaaciyey in Jaamacadda Hiiraan lagu wareejiyey Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya, taasi oo tilmaamay in qayb ay ka noqon doonto faracyada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee laga dhagax dhigayo gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in sharaf ay u tahay dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in laga furo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaa kaleetoo rabaa fursaddan inuga faa'iidaysto, mudane wasiir, halkan waxaa ku tiilay jaamacad ay maalgeliyeen, ay dhiseen dad reer Hirshabeella, reer Hiiraana, diyaasbaro iyo dad gudaha jooga, ganacsato iskugu jira. Jaamacaddaas iyada ah waxaan rabnaa inaan u aqoonsanno oon muxuu ahay idinku wareejinno kambaska Jaamacadda Qaranka Somali National University, kambaska Beledweyne, ayadana ee Hirshabeelle. Ayadana dukumentigeedii waan kugu wareejin doonnaa. Waxaa naga go'an inaan muhiimadda waxbarashada dawladdu ay siisay annaguna qaybteenna aan ka qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inkastoo maanta bixiyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare Jaamacadda Hiiraan kuna daray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa haddana waxa ay tahay su-aasha isweydiinta mudan: awood intee leeg ayuu u leeyahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare inuu bixiyo Jaamacadda Hiiraan, maadaama jaamacadda ay dhisteen dadka deegaanka?